Muuqaalkan aad u jeedaan waa hogaamiyaha majliska gobonnimada dalka Suudaan, islamarkaana ah taliyaha guudda ciidamada qalabka sida, Genaraal Cabdifitaax Burhaan. Waxaa lagu soo dhoweynayaa qasrigii madaxtooyada ee magaalada Khartuum. Maanta ayuu caasimadda soo gaaray. Guud ahaanna kooxdii fallaagada RSF ee Imaaraadku uu gacan siinayay waxay u muuqdaan guud ahaanba in laga tirtiray caasimadda Suudaan. Afhayeenka militariga ayaa ku dhawaaqay, waxaana uu yidhi: "Suudaan waa xur, waxaa la gaaray xilligii gobonnimada iyo barwaaqada Suudaan ay hanan lahayd, islamarkaana nabadda ay ku dikayn lahayd. Madaxtooyadii ayaa dib u shaqo bilaabaysa." Telefishinka Al Carabi waxa uu leeyahay guusha Suudaan waxa ay ka dhigan tahay in barwaaqo weyn la gaaray. Sidee bay u tabinayaan warbaahinta dhinaca Qatar u janjeerto xaaladda waddanka Suudaan? Warbixin ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Barrow Show oo aan arrintaasi ku dul istaagi doono. Sidoo kale ninkan aad u jeedaan, waxaan u malaynayaa aad baad wejigiisa u taqaanaan, idiguma cusba, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Janankii militariga ahaa ee ka yimid dhinaca sirdoonka waxa uu leeyahay: "Waan isdhiibay, Tigreena waa la iiga adkaaday gobolkaasi. Waxa aan galatimay nimankii Redda uu hogaaminayay iyo maamulkii kumeel gaarka ahaa." Email ayuu qoray, waxa uu leeyahay: "Dadka reer Etoobiya, gaar ahaan dadka degan gobolka Tigre, halkan ha ku soo diraan ciday u aragto in uu hogaamin karo." Waxa ay ka dhigan tahay dagaalkii gobolka Tigre in lagu kala baxay, laakiin micnaheeduma waxay ka dhigan tahay Abiy qasriga ku yaala Addis Ababa in aanu ku sii nasan doonin? Isbedelada Etoobiya ka dhacaya iyo Suudaan geeska Afrika jiha noocee ah ayay u samayn doonaan? Ma waxay ka dhigan tahay xulufadii Imaaraadku in si isku mid ah oo aada u foolxun ay u jabayaan? Barnaamijka ayaan ku eegayaa, saaxiibayaal, caawa labadaasi qodob ayaana dul istaagi doonaa iyo wararka kale ee gobolka geeska Afrika. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube channelka Cabdilcasiis Barrowna waa daawanaysaan. Fadlan Facebook iyo YouTube ba nagu soo biir si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ee waddanka Suudaan, xaaladiisii dagaalada ayaa u muuqata hadda in ay soo gabagabaybayso. Hogaamiyihii golaha gobonnimada dalka Suudaan ee militariga uu hogaaminayay, Genaraal Burhaanna, si gobonnimo, xalad iyo maamuus leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Khartuum. Kooxdii fallaagada RSF ee Imaaraadku ay gacanta siinayeen hadda waxay u muuqdaan guud ahaanba in laga adkaaday oo looga awood batay gudaha waddanka Suudaan. Afhayeenka ciidamada militariga Nabiil Cabdalla Cali waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii nabad lagu dikayn lahaa, islamarkaana fallaagadii Imaaraadku uu gacan siinaya ee Dacmu Sariic aad ayaa looga adkaaday gudaha waddanka Suudaan. Laakiin walaaca weyn ee la qabo waxay tahay xasiloonida siyaasadeed ee hadda la filayo ma waxay ka dhigan tahay mid sii jiri doonta oo ay reer Suudaan ku dikayn doonaan, mase isbedello waaweyn ayaa waddankaasi ka iman kara oo askarta talada haysa waxa ay diidi doonaan xukunka rayidka inay ku celiyaan? Arrintaasi waa midda keliya ee shacabka Suudaan ay ku badbaadi karaan, inay helaan xukuumad rayida, militarigana shaqooyinkiisa amniga uu la wareego. Laakiin kooxdan RSF oo u shaqaysanayay hanaan calooshoodu shaqaystayaala oo kale, hadda waxa ay xaaladooda u muuqataa inay sii tabardaraynayaan. Waxaa la garan la'yahay in taageerada Imaaraadku uu siin jiray ay meesha ka baxday oo wakhtigii loogu talagalay inay adeegaan uu soo gabagaboobay, iyo in tabarta kooxdaba ay intaa ay ku ekayd. RSF waxay ahaayeen maleeshiyaadkii Janjawiidka ee dhibaatooyinka ba'an ka geystay gobolka Daarfuur. Waxaa dhisay hogaamiyihii hore ee waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo talada ay ka tuureen shacab gadoodsan oo dhibaatooyinka nolosha ay ku adkaaday darteed sabab u noqday inuu xilkiisa ku waayo. Albashiir inkasta uu ahaa nin qowmi ah oo Carab ah oo Afrikaan ah, haddana waddanka Suudaan muddo badan uu gacanta ku hayay shacabku waxay u arkayeen in guulo badan la gaaray. Waayadii dambena joogitaankiisa ku raagay talada Ayaa sabab u noqotay shacabku inay aada uga mudaharaadaan oo ay yidhaahdaan xilka ka deg. Albashiir waxa uu ka mid ahaa ragga sida weyn Suudaan looga qadariyo, laakiin dabadii waddankii waxa uu noqday mid aan qurux badnayn. Maleeshiyaadkii Janjawiid uu isaga dhisay ee Xamdaan Dagalo uu hogaaminayay waddanka waxay dhaxal siiyeen xaalad aada u liidata. Jamhuuriyadda ilbaxnimada iyo xadaaradda ayuu waxa uu ka dhigay mid colaado ay ka dhaceen oo dhibaatooyin waaweyn ilaa iyo hadda ku jirto. Malaayiin shacabka Suudaan ah ayaa tacabiray inay dhaafaan xuduudaha dalkaasi, iyagoo u jihaystay dhinaca South Sudan, Jaad, Libiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Hadda waxaa la eegayaa malaayiinkaasi inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Hase yeeshee Suudaan oo aan qurux badnayn oo dagaaladu ay burburiyeen, dhismooyinkii qurqurxanaana qaarkood ay ka muuqdaan raadadkii rasaasta iyo madaafiicdii laisku adeegsaday, ayay dib ugu soo laaban doonaan. Genaraal Burhaan waxaa hor yaalla su'aalo adag oo ugu horeyso in kooxda Dacmu Sariic uu waddankaasi ka wada tirtiro, faragelinta Imaaraadka inuu ka adkaado, iyo sidoo kale xukunka shacabka inuu celiyo, Suudaanna ay noqoto dal dimuqraadi ah oo aada u libaxsan. Wixii ku soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin ma la dhihi karaa Iiraan Suudaan si Imaaraadka Suudaan si cad ayay ugu jabtay? Waxay kula muuqato qaybta hoose ku eg. Waayahay, dhinacan haddii aan markan fiiriyo Tigre, gobolka Tigre waxa uu ahaa xudunta xasaradaha iyo siyaasadda dalka Etoobiya. Waa halka colaaduhu ay ka bilowdeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna markii talada uu yimid tijaabooyinkiisii hogaamineed lagu soo bandhigay. Hadda gobolkaasi maamulkii kumeel gaarka ahaa ee dibad wareegga ku ahaa waayadii ugu dambeeyay Addis Ababa, Abiy Axmed waxa uu kala laabtay kalsoonida. Waxa uu ku yidhi warqadda uu soo saaray: "Waxaan diyaar u ahay in Tigre maamulkeeda shacabka faraha loo geliyo." Maamulkii Reedha uu hogaaminayana meesha waa laga saaray oo xukuumadeydu way kala laabatay kalsoonida. Email ayuu soo qoray odayga. Waxa uu leeyahay emailka halkan ka muuqda, shacabka reer Tigree waa in ku soo qorto ciddii ay u aragto in uu mudan yahay inuu hogaamiyo. Waa mushkilad weyn oo maamulka Addis Ababa haysata marka laga fiiriyo laba jiho. Kow, in Abiy Axmed xitaa uu garalayahay cid kalsoonida uu siiyo oo Tigre uu ka haysto, laakiin markan waxa uu xodxodanayaa shacabka, waa markuu emailka soo dhigaya. Marka labaadna waxay tahay in dagaalada faragelinta ah iyo weliba ishardiska ka dhexeeya isaga Tigreega iyo weliba dowladda Casmara ee Eritrea ay markaan u muuqato in looga adkaaday. Ma waxay ka dhignaan doontaa tallaabadan uu qaaday jabhadaha ka dagaalamaya Etoobiya sida Tigre oo kale inuu la macaamilo, oo Oromada uu ku yidhaahdo wixii aad rabtaan soo qorta, Faanana uu ku yidhaahdo wixii aad rabtaan keensada? Suuragal ma tahay in OLFna uu ku yidhaahdo waxaad adinku rabtaan gobolka Soomaalida ii keena? Lama oga taasi inay dhacayso, laakiin waxay u muuqataa Etoobiya inay taagan tahay isgoys adag oo markaan muujinaysa xitaa inay badbaadi karayso inay aada u adag tahay marka la fiiriyo siyaasadaha qariska tuurnimada ah ee waayadii ugu dambeysay uu sameynayay hogaamiyahan la fahmi layahay gebidhaclayntiisa ee Etoobiya hogaamiya, Abiy Axmed, oo ah sargaal sirdoon oo military ah. Laakiin tallaabadan waxaa la eegi doonaa iyo fursadahan uu bixiyey sida ay ku saxaan imtixaankiisa shacabka gobolka Tigre. Waa halka Etoobiya ay ka bilaaban doonto iyo meesha ay ku dhammaan doonto, sida ay leeyihiin dadka arrimaha gobolka Geeska, gaar ahaan Etoobiya falanqeeya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow oo qaybtii hore caawa ee barnaamijka Barrow Show intaa ku ebyaya. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriyaad u heshaan, fadlan ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad umahadsantihiin.